Maanta farxad weyn ii ah inaan mar kale hor imaado dugsigii Aljamaal oo aada u camiran oo aada u qurux badan. Waxaana runtii farxaddaasi ay markaa igu sii weynaatay markii aan arkay dugsiga oo muddo kooban furnaa, camiraadiisa iyo ardaydiisuna maasha Allah ay heer ay marayaan, taana weliba ay weheliso warbixintii qiimaha badnayd ee uuna siiyey maamuluhu ee uu kaga hadlayay dugsiga iyo maraaxishii uu soo maray iyo sida markaasi uu hadda markaasi uu taagan yahay iyo halka uu marayo. Dugsigan Aljamaal wuxuu ka mid yahay dugsiyada ay gacanta ku hayso hay-adda Alhuda maamulkeeda hoos yimaada. Waxaanu yahay dugsiyada u sajilan ee u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaa sidaa uu maamuluhu sheegayey, dugsiyada Alhuda ay toos ugu xidhan yihiin wasaaradda waxbarashada, iyadoo dugsiyada kuwa eerka gaadhay iyo kuwa secondary-ga ah itifaaqii ugu dambeeyay wasaaradda waxbarashadu yahay in sanadkan ay la fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee qaranka, ay la fadhiistaan dugsiyada soo gaadhay kaalinta sideedaad maraya, oo markii hore si guud ay hay-addu imtixaan ugu diyaarin jirtay, guddi gaarina ay ka qaadi jirtay, wasaaradduna imtixaanka ay soo tasdiiqin jirtay, goobjoogna ay ka ahaan jirtay. Haddana waxaan door bidnay inay si toosa ula xidhiidhaan si kafaa'adooda iyo kartidoodu ay u soo baxdo markaa imtixaanka qaranka oo dhan ay la galaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2 sano ka bacdi in Aljamaalna ay ka qayb geli doonto imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka, iyadoo ku gelaysa taxta madallad madaarista hoos yimaada Alhuda. Waxaan intaa u dhaafi lahaa oo aan doonaya inaan laba kelmadood kooban ka idhaahdo doorka hay-adda iyo doorka ay leeyihiin dadka waalidkii ee dugsigan isaga. Waxaynu wada ogsoonnahay ama horeba looga dhawaajiyey in waxbarashadu ay tahay dhismee lasoo dhisayo ubadka yaraantooda, oo jaranjarada ay soo marayaan, ay galaas galaaska u soo socdaan ilaa tacliin sare ay ku gaadhayaan, inay tahay wax markaa lasoo dhisayo. Dhismahaasina wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado oo dhinacyo fara badan ay iska kaashadaan, in baahiyo badan oo dhismaha ku xidhanna la daryeelo ama la hawlgeliyo oo la fuliyo. Waxaana ugu horeeya baahiyaha ugu waaweyn in marka hore la helo bii'adii iyo degaankii ku habboonaa ee ilmuhu uu ku soo barbaari lahaa, waxna uu ku soo baran lahaa. Doorka markaa hay-ad dacwa islaamiya Alhuda ay had iyo goor ay qaadataa, ama dugsigan ha noqdo ama dugsiyadeeda kale, waa inay ku dadaasho inay hirgeliso bii'o iyo degaan ku habboon waxbarasho, sidaa ka muuqata dugsigan Aljamaal oo runtii aanu in badan u howlgalnay sidii loo wanaajin lahaa, loo qurxin lahaa, dhismihiisa looga dhigi lahaa dhisme ku habboon degaan waxbarasho. Hadday tahay xagga tahwiyada iyo hawada ay helayaan galaasyadu, oo galaaska ugu yari waxa weeyaan waxaad moodaa daaqadihiisa iyo dhismihiisa kale inay isku dhow yihiin ama isleeg yihiinba, taasoo loogu talagalay in ardaygu uu ka helo tahwiyo iyo wax ku habboon in magaranaysaa uu waxbarasho uu ku dhigto. Doorkaa markaa hay-addu xooga ayay saartaa sidii ay u hirgelin lahayd. Si gaara dugsiganna wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale, iyada oo had iyo goor dugsiyada markay hay-addu dhisayso dhulka ay waqaf ku hesho, waxau noqday dugsigani iyo masaajidkiisuba in hay-addu iyadoo ay lacag ka bixiso, ay dhulka u iibiso, si ay meesha ay u aragtayna ku habboontay waxbarasho ay ugu suuro geliso. Haddii aan dugsigaas meeshan ka hirgeli lahayna, waxbarasho badan iyo ubad badan oo hareeraha ka xiga ama ku dhow ayaa ku dayacnaan lahaa. Marka waxa weeyaan doorka hay-addu leedahay inay markaa hirgeliso waxyaabaha waaweyn ee ka baxsan awoodda waalidka ama macalinka ka baxsan ee waxbarashadii lagu kaabayo. Dhismahaas uu horeeyo. Dhismahan hadda wuxuu ka kooban yahay masaajidka.